Zealand waa meesha ugu horeysa ee qoraxda aragta wey. New Zealand baanu tagnay, waa meesha ugu horreysa ee qoraxda aragta. Markay halkan ay dhacaysana iyagii usoo baxdaa, waa meesha ugu horreysa ee qoraxda adduunka aragta. Baan annagoo saa u soconno majmuuco ah oo dharkayga aan iska qabo, muu mid kuwa waddankaa u dhashay ee oo la yidhaha qabiil la yidhaaha Muuri la yidhaha, waa dad dhaadheer oo xoog badan, laakiin indho yaryar, way yar indho yaryar yihiin. Sida kalena sida Shiinaha ma yaryaree, waa dad xoog la wey. Waxay ku nool yihiin dhulkaas iyo Australia iyo meelahaasay ku nool yihiin. Qabiil Almuuri baa la yidhaha, Muuri bay dhahaan, Muuri. Kolleyba haddaan lafdiga saxay, haddii kalena mid Australia ka yimid ama New Zealand kolley uu idila dhex fadhiyaa baan u malaynayaa. Almuhim, waa dad bilaa diina, waa wathaniyiin. Mid iyaga ka mid aa nagu soo orday, waana salaamay, waa noo qoslay. Aad baad ii cajabgelinaysaan buu yidhi, quruxdiina iyo midabkiina iyo qabow bay ahayd oo anu bahal baan xidhnaa weliba bishtigaasoo ninkanaaba aada ugu sii quruxsan buu yidhi, oo kada waa fiican tahay baan nidhi. Waa isa salaamnayo, fursaan ka dhigano. Waxaa yidhi, haye, maxaad aaminsan tahay adugu? Waxba ma aaminsanin buu yidhi, waxba ma aaminsanin, waxba ma aaminsanin. Oo ahweyla ilaah maba jiro. Haye, maxaa dhacay? Marka wuxuu daydayayaa mubarir. Wuxuu yidhi, annaga haddaan qabaa'il almuuri haddaan nahay, qaraar waxaan ku gaarnay inaan annaana waxba caabudin. Maxaa yeelay buu yidhi, barfiir hadda, maxaa yeelay buu yidhi, waxaan ogaanay buu yidhi adduunka in afar ilaah ay jiraan, ilaah walba qoluu sameeyey. Wuxuu yidhi, qabiilkeenna Muuri la yidhaha hal ilaah baana sameeyey, Shiinaha iyo kuwa indhaha yaryar ee gaagaabanna ilaah kalaa sameeyey, caddaanka iyo wixii ma garanaysaa oo faranjigaana, Ingiriiska iyo wixii la halmaalana ilaah kalaa sameeyey, ilaah afaraadna waxaa ka soo haray idinku aad ka mid tihiin Carabta iyo Middle East iyo wax ku nool kuwaasuu sameeyey. Kolka afartaasaa joogo, afartaasaa looltan ka dhexeeyaayo, iyagii baa dadka isku dirayo, waxa dagaal adduunka dhacaya iyagaa sabab u ah. Marka saas awgeed waxaan qaraar ku gaarnay inaan afartaba aan iska dhaafnoona midna caabudin. Ninkii mutarjimka ahaa ayaa waxaan ku idhi, kow marka hore ninkan kaga nexi oo xaqiiqada kaga nexi oo waxaad tidhaa waad khaldan tahay, you are wrong buu ku yidhi, waad khaldan tahay. Way, maxaa jira? Maxaad saa ii leedahay? Waxaan idhi, waxaan saa kuu leeyahay, mid baa iga tarjamaya, waxaan saa kuu leeyahay baan idhi, qaacide khalad ah baad isku rakibaysaa. Qaacidadu waa maxay? Qaacidada adigu aad ka hadlaysa waxaa weeye ana tacadud almasnuucaat, masnuucaadka iyo waxa la farsameeye la sameeyo badnaashadooda iyo farabadnaantooda inay daliil u tahay saanicu inuu isna fara badan yahay. Wa hada khata, caqliguna maadi waa diidaya. Mithaal ahaan, baabuurna ag yaalla, Toyotadan halka baabuurkan halka yaalla, sharika Toyota la yidhaha samaysa. Imise nooco baabuur ay samaysaa? Baabuur waaweyn, kuwa yar yar, kuwa indho yar yar, kuwa indho waaweyn, kuwa anwac kala duwan, kuwa rakuuba, kuwa xamuula, laakiin waa sharikad qor soo ma? Laakiin masnuucaadka maxay u badinaysaa? Si ay kuu tusto awooddeeda kale. Horta afar ilaah ma jire, mid quraa jira, waaxid bas. Si uu awooddiisa kuu tuso, innagoo bani aadama kulligeen oo aragtida indhahan wax ka aragna, wax dhegta wax ka arkaa ma jiraan. Hadday maqal noqotana dhegtaan wax ka wada maqalnaa. Muuri noqda ama Shiina noqda ama Jarmal noqda ama Soomaali noqda, dheg unbaa wax laga maqlaa, sanka wax ka maqlaa ma jiro. Afkaa wax laga wada cunaa, lugaha lagu socdaa, gacmaha wax lagu qabsadaa. Kulligeen innagoo saasa ayuu haddana na kala duway. Qaar madmadow buu ka dhigay, qaar caddaan buu ka dhigay, kuwa indha yaryar buu sameeyey, kuwa indha waaweyn buu sameeyey, kuwa wax dhaadheer buu ka dhigay, kuwa gaagaaban buu ka dhigay. Wuxuu rabaa inuu ku tuso awooddiisu inay waasic tahay, wuxuu raba uu samayn karo, laakiin isagu waa mid qura. Wallahi mar qura wuxuu yidhi, exactly, hadalkaas waa sax. Idan marka waa ilaah waaxid baan ilaah waaxid. Haddaba laa ilaaha ila allahu dheh. Waa ogolahay, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah dheh baan, laa ilaha illa Allah, laa ilaha ila Allah, ilaah keliya wey. Mid kalean kugu darayaa baan, kuwaan hadda Soomaalida ah ee agtiina ku fara badan xaggee ka yimaadeen? Soomaaliya ka yimaadeen. Maxaa idin keenay? Waxaan idhi dayaraan, diyaaradda min Soomaaliya ilaa meeshiina taqriiban dhowr iyo 20 saacadood bay soo socotaa oo diyaaradda lagu soo lisu soo bala, leanna annagoo Qadar ka nimid ayaa waxaanu soconay taqriiban xawaali 20 saacadood markii la isku daray.
20 saac diyaarad soo socotay, maxay ka soo dooneen meeshiin? Wuxuu yidhi some problem baa jira waddankooda, mashaakil baa ka dhacay. Problemkaas waxaa keenay baan idhi labaa isdagaashay, labaa iska soo horjeeda oo siyaasad isku khilaaftay baa intay isdagaaleen oy madaafiic isla dhaceen oo guryihii burbureen oo dadkii dhinteen bay soo carareen oo soo firxadeen oo agtiina yimaadeen. Waa sax buu yidhi. Waxaan afar hadday noqon lahayn ka war ama ka badan. Sidaasoo kale adduunkan, dhulkan iyo cirkan iyo kownkan oo dhan ilaahyada aad sheegayso hadday jiraan dadka iskumay direene iyagaa isdagaali lahaa. Dabadeed samada iyo cirka iyo dhulkay burburin lahaayeen. Dhulla looma yimaadeen, samana looma yimaadeen, iyagaa ishardin lahaa oo isdili lahaa. Taas ma jeebkaygaan ka keenay? Qur-aankay ku jirtaay. Ma kaana macahu, ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilahin idan ladahaba kulu ilahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacd subxaana allahi cama yasifuun, subxaana allahi cama yasifuun. Ilaah kale ma jiro. Hadduu ilaah kale jiri lahaa oo sida ay sheegayaan gaaladu ilaah kale jiri lahaa, idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq. Ilaah kasta wuxuu abuuray buu gaar u goosan lahaayo. Anigu dhulkaan abuuray agteeda, anigu intanaan leeyahay, intaas kaba gooba, bur isku dhufta buuraha iyo waxaan. Wala calaa intaa kumay daayana, wala calaa bacduhum calaa bacdin, qaarka qaarka kale ay ku maalgaranaysaa ku kibri lahaayeenoo ku qooqi lahaayeenoo ay dagaalami lahaayeen. Marka ilaah kale ma jiro. Ninkii inuu ilaah kaliya jiro waa qiray. Nebi Moxamed see ugu sheegaa? Waxaana ilaahaas weyn jala jalaaluhu wacama nawaaluhu, cadamadiisa iyo weynaantiisa nooma qalato inuu toos noola hadlo. Mid annaga naga mida oo Middle East meesha la yidhaaha, Sacuudiga, dhulkaas Sacuudiga soo yaqaanaa ku dhashay buu noo soo saaray. Kaasuu risaalo noogu soo dhiibay oo yidhi: ucbuduunii, caabuda, keligay baanahay, ilaah kale maligi. An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquunii. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi, kii uu doono meeshuu doono ka doortaa. An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquuni. Muxamed baa la yidhaha sala allahu alayh wasalam. Tiina waa isla ogaal. Almuhim, ninkii meeshii aan taagnayn ayuu shahaadateynkii ku qiray: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Halkaa kagamaanaan tegina, waxaan idhi hadda masaajidkaanu u soconnaa, ina keen masaajid, masaajidka buu noo raacay. Hada min tawfiiq illah caza wajal. Waxaan uga jeedaa inay ahamiyadaadu ay noqoto iyo hamigaaga iyo murugadaada likulli alcaalam, caalamka oo dhan aada u wada fikirtid oo rabbigaa jeclaysid, oo innaga dhexdeenna fii maa baynana aan rabbigeen isjeclaysiino oo aan ogaano.
Qolo khuruuja oo jamaacatu tabliiqa ayaa baxday. Raggii la socdaan ayaan arkay. Ninkiina waa la yaqaanaa, u muslimay. Waxay yidhahdeen anagoo Frankfort socono, Frankfort diyaaraddii iyo diyaaraddii kici weyday. Waxaa yidhi diyaaradda waxaa ku dhacay, waa la fadhinaya madaarka, iska seexdeen kuwii khuruujka ahaa, ma garan bahladii lagu dul fadhiyay kuraasidii dusheedii uun bay saa yidhahdeen. Khuurista isku dhibeen, misiig baa garaacay, khor khor khor. Wiil cad baa halkan fadhiya oo homme d'affaires, rajul acmaala oo shandad weyn sito oo diyaaradda diriqa ku sugayo. Wuxuu arkay rag khuurista ka baxaysa weligii u arag. Waar kuwan halkee ka yimaadeen buuri. Sidii reer kaafu seexday uu dhegay, khalaas uuba iska joogsaday. Walaa safar buu galaa, wuxuu helay dawadiisii. Ninka dawada doonaya, annagu waxaan dawada meesha ka doonana. U fadhiistay, uu garab fadhiistay. Markii hurda ka toosay buuri adee saana u seexateen, weli waa lacag baa la siisane, iyaa ini seexiyey buuri? Maxaa ini seexiyey? Ragga khuruujku iyagoo uma dheerdheeraadaan yaa response-kooga, jawaabtoodu compliqué maaha, mucaqad maaha, waa dawo yaro faasiila ku dhibeen. Wuxuu ka yidhi adeer maa kuu sheegnaa, nala baxa, ukhruj macanaa fii sabiili illaah, Ilaahay dartii noola baxa. Waa gaala ninkan, waa gaal. Iyaguna waxay ka leeyahay dartii noola baxa. Maxay ka rabtay? Ukhruj macanaa buuri, waxaan la baxaa, na raac, annaka na raac, meel baan u soconnaa, lacag baa tigidh gooso, nala raaca. Ninkii halkii buu ku bedelay safarkiisii. Meeshii buu galay, tigidhkii buu goostay, waa nin lacag leh. Safarkii oo dhan buu iska tuuray, telefoonuu diray, raggan buu raacay. Waa gaal, diyaaradduu la raacay, meeshay ku socdeen buu tagay. Okay, ma muslimiin. Waxay ka dharka iska soo saaro hayo oo xagga fadhiiso. Uu fadhiisto, loo meedhay cuntadii yar baa baa loo fadhiistay, baa loo fadhiistay sunnaha. Waxaa loo dhiibay yaroo laxooxa iyo canjeero yar iyo waxbaa loo dhiibay, bahalkii maarata keeg iyo mulqaacadii wixii ma jirto. Saddex ku cun baa laga yidhi, yaraa farafalxalo, bismillah dhe, saddexan ku cun.
Adu duru waxaa la siiyey hidaayaat baa dhahay. Ragga tabliiqa soo maray garanaya, hidaayaat baa la siiyey. Hidaayaadkii buu qaatay. Ninkii habeenkii baa la seexday, baksinadii miskiidkii baa la gogoladay, gogol yar baa loo dhigay. Ma aha firaashkii dahabiga ahaa, ma aha, waa firaash baa loo tuuray. Uu istuuray odag yaraa, khuuristii baa bilaabatay, khar khar khar, isna kharar u bilaabay isaguna. Uu seexdayba ninkii. Weligii ma seexan jirin, kiniin buu ku seexanayay. Subaxii buu soo isagoo fresh ah, salaadii subax buu la tukaday. Isaga weli waxay samaan buu samaynayaa, uu sameeyey. Markay subaxii ka baxeen ee khidmadii la sameeyey, quraacii lasoo dhigay, fuduurkii la cunaya, shaahi iyo lasoo dhigtay, su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: hurdadan weligii ma seexan, maxaan u seexday? Waxay ka yidhaahdeen: adu waxaa la joogtaa malaa'ig. Oo malaa'igtu ah buu yidhi. Dee wuxuu yidhi: meesha waa miskiid, malaa'ig baa fadhida, naafuufaysa baa laga yidhi, way nasiixisay malaa'igtu. Ma arkaya isagu, waxaan waa qayb, waa metaphysique, ma aha physics, ma taaban karayo. War wuxuu yidhi waxana waa war waxbaad i siiseen, ma cuntada wax ku jireen, waxbaa cunay, waan seexday. Akhiiran ninkii wuu islaamay, hurdadiina halkaasuu ka bilaabay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka maxaan u jeednaa meesha? Maxaa ku jira? Altuma'niina. Ilahay muxuu alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Okay, arrinta ugu dambaysa een helana waa maxay? Tuma'niina markaa xasishid, maxaad ugu dambayn maxaad ka helaysaa diinta markaan qaadano? Waxaan ka helaynaa in aan bini aadanka iyo kownka nabadgelino, isna uuna nabadgeliyo. Ma dilaysid geed, ma dilaysid quraan, ma dilaysid shimbir, ma dilaysid bini aadam. Kownkao dhan baa kaa nabad, adiguna kownkaad nabadgelinaysaa, kownkaad bal u shaqaynaysaaba hagaajintiisa. Marka ikhwaanii fillaah, diintu waa taas weeyaan. Waxaan diinta u qaadanayno waxaasaan ka helaynaa, maaha wax caadiya.
Soomaalidii reer Maraykan ahayd, reer Detroit ahayd, ayaa waxay u dhaheen: sheekhow, nimankaan ha lugoynin. Canada dowladda la yidhaah fiisa baasaboor Soomaaliya kuma dhufanayso, waa mustaxiil. Marka halkan qunsuliyad baa ku taal, ma siinayaan. Marka waxba wakhtiga ha ka qaadin, idinkana maaragtay khuruujkiina iska dhammaysta, Xamar iska aada. Markaa Sheekh Saciid Yaxye wuxuu ku yidhi: idinka meesha ay safaaraddu ku taal mana tusi kartaan? Haabay dhaheen. Wuxuu yidhi: annagu ma weydiisanayno iyaga, annagu caawaan qiyaamuleyl tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahay waxaan u soconnaa Canada, adduunyo ma doonayno, waxba ma rabno, ma isdhiibayno, horaan adiga isugu kaa dhiibnay, waxaan kaa rabnaa inaad fiisadaana siiso, Ilaah baan weydiisanaynaa, ee idinka meesha safaaradda una tusa. Waayaa bay dheheen, iyagoo maaragtay dee hoosta kale waxaan u socdaa waxba kama jiro. Subaxii barqadii bay geeyeen. Barqadii markay geeyeenoo safaaraddii wataasay dheheen, way ka soo noqdeen, mayna raacin iyagu, iyagaa u galay. Nin qunsul oo markaa duhurkiibuu noo sheekaynaya Saciid Yaxye. Fiisadii way soo qaateen, markay soo qaateen buu nooga sheekaynaya wixii dhacay. Ninkii duqa ahaa oo da'a bay dhaheen ayaan meesha ugu tagnay. Waxaan nidhi: waxaan nahay kooxdaas, waxaan rabnaa inaan Canada tagno, fiisana sii. Baasabooradiina awe? Waa kuwan. Baasaboor Soomaaliya ahaa? No, laa yumkin, ma dhici karto, mustaxiil. Midda kale waxaad weydiiyeen, maxaa ka rabtiin buu yidhi Canada. Waxay dhaheen: anagu waa dacwaan u soconnaa, diinta Ilahi baan dadka gaarsiinaynaa. Kow adaan kaa bilaabaynaa. Isagii bay la hadleen, isagii bay la hadleen. Waxay dhaheen: Ilaahay rume, waaxidun waa laa shariika lahu, aakhiray uga sheekeeyeen. Adigu isagii bay ku bilaabeen. Ninkii wuu khushuucay, ninkii qalbigiisa waxba ku soo degay. Wuxuu yidhi: anigu da' baan ahoo hadda diintayda kama bixi karee, laakiin hadalkan aad wadaan waddankaygu waa u baahan yahay. Marka inaad waddankaygii tagtaan waa daruuri, waa loo baahan yahay, laakiin dee qaanuunaan idinku siiya ma hayo, baasaboorkii lama ogola, baasaboorkan aad wadataan qaanuunka ima ogola inaan fiisa idinku dhufto. Isagii baa wareeray. Maxaan sameeya buu yidhi, bal hadda maxaan sameeya? Waxay dhaheen ninkii marba kor buu aadaa, wuu soo noqdaa, waraaqii buu fiiriyaa, waa noqnoqdaa. Aakhir shay go'aan buu gaadhay. Go'aankii uu gaadhay bilingiliisi baan idinku sheegaya, waan xifdiyey, korkan ka hayaa. Wuxuu ku yidhi: believe or don't believe, I going to give you. Ma idin fasira mise waa fahanteen? Ma fahanteen? Ya mafhuum. Macnaha wuxuu leeyahay ama rumaysta Ama ha rumaysanina, kii fiisadii idin siiyey baan ahay, waa idin siinaya. Yani meeshay rabta ha igala dhacdo waaye. Yaa xukumay? Yaa amarka bixiyey? Ilaah baa iga sarreeye. Habeenkii markaan sii seexanaynay ama markii la shirayey, wuxuu Sheekh Saciid yidhi: annagu kuwaan safaaradda waxba kama rabno, Ilaahay baan weydiisanaynaa, idinku meesha safaaradda ku taalla una tusa. Yaa siiyey marka fiisada? Markii subaxii ay soo noqdeen iyagoo lix lix bilood loogu soo dhuftay, bil bay weydiisteen, lix lix bilood ugu soo dhufteen. Nimankii meesha joogay ee lahaa arrintan ma dhici karto way wareereen. War ma macquul ba? War ma sax ba? Haa, waa kan, waa lana siiyey. Waa marka aan ka xifdinayo "Believe or believe or don't believe, I going to give you." Saasuu yidhi buu yidhi ninkii. Waa siiyey. Dakhalu. Alladii yucطi man? Allah. Baabu alyaqiini cala Allah. Taasaa lanooga baahan yahay. Hadda arma adigu tiraa hadda waxaan rabaa Maraykanka inaan tage, salaatuleyl baan tukanayaa. Ma isku niyo ma tihin. Haddaad Maraykanka u tegayso ama Kanada tegayso liajli diin illaahi, Ilah waa ku geynaya, waa tegaysaa. Cid kaa hor istaagtana ma jirto, cid kuma hor istaagi karto. Yuctiik, yuwadiik, laakiin waa inaad niyo saadiqa u tagtaa. Jamaacadaas, Allah yarxamhu Sheekh Saciid iyo intii la socotayba, intii ka nool Allah xifdiyo. Yani waxaan la yaabay, waqti samar bay ahayd oo iska yar kulaylo ah, laakiin xataa dacaskii ay Xamar kala yimaadeen ma iska bedelin. Kabakabahoodii waxaas xataa meena waxoodana waxba kama rabnilin, dacaskoodii iska qabeen. Magaalo kastoo la yimaadana waxaad moodaa inay dadka magaalada joogo dhan ka wada badiyaan. Meel heble intaasoo baabuurtii ay ka soo kiraysteen San Diego meel la yidhaah, Maraykanka darafkiisa maqrib qorax u dhac, yani 5, 6, 7, 7 cishaa la soo socday ayay meeshan ku yimaadeen oo ilaa Canada aan ku gallay. Beri baan meel Bakistan la yidhaah anoo joogo ka soo socda ayaan aeroboorka waxaan isku aragnay nin Bakistaaniya. Alakh minayn? Min Asomaal baan idhi. Markaasuu yidhi: anigu Kenya iyo Tanzania iyo Uganda dhulalkaasaan sanad iyo bar yaanu khuruuj ku baxsanayn buu yidhi. Marka kelimad baan rabaa buu yidhi, adna diyaarad baad fuuli, adna diyaar, laakiin kelimadaas iga gudbi buu yidhi, iga qaad. Fadal baan idhi. Wuxuu yidhi: horta ilaa 6 bilood afka waddankaasaan baranaynay, kadibna duurkaan gallay. Marka waxaan kaaga sheekaynayaa buu yidhi, maalin qura meel baanu tuulo ku baxnay, dabadeedna masaajid male, geed hoostiis baanu alaabtaynii dhigannay. Dadkaasi way qaawan yihiin buu yidhi, dhar ma qabaan, go'ii garabku u saaran yahay, sidiisa kalena waa qaawan yahay. Waa noo yimid, waa noo yimid. Markaasuu yidhi buu yidhi, haddaan dharka quruxdan, yani islaamku markuu dhar, insaanku markuu dhar xidho waa quruxsan yahay, quruxdan oo kale xaggeen ka helaa buu yidhi buu. Markaasaan yidhi buu yidhi, islaam haddaa islaamto, ha haddaan islaam waa qurux ba, waa qurux baa helaysa. Bas shahaadadii baan u qabanay, go'isii un baana guntiga ugu xidhnay, annagana koofiyadaan wadanno, koofiyadna waa ugu darnu yidhi. Ninkii qurux badan baa ka soo baxday. Cabaar markuu nala joogayna reerkiisii buu aaday, waa ku soo urureen. War quruxdan xaggeed ka keentay? Islaamka ka keenay. Islaamka xaggee yaallaa? Geed hoostiisu halkan u yaallaa. 25 isagoo wada qaaqaawan oo garabka u saaran yihiin go'ooda ayay yuu noo keenay buu ninkii. 25kii baan haddana shahaadada u qabanay, go'oodii baan halkan hoose ugu xidhnay, koofiyadana waa siinay, meeshaan muddo ku haynay, waa nala socdeen, qur'aankay barteen. Marka wuxuu yidhi, waxaan kaaga hadli karaa maalin qura, yani maalin. Marka idinka, wuxuu yidhi, annagu diyaarad baan soo raacnay oon halkaa ugu tagnay, idinku Soomaaliya daris baa tihiin, Soomaalina 100% muslim weeye. Dadkaa u tago, intaad lugaysaan u tago oo islaamka gaarsiiyey. Bal ka war ninkaa hadalkiisa, ya mise Islii lama dhaafayo agagaarkeeda. War bal dadkaa inta loo tago diinta Ilaahay la gaarsiiyo, kuwa haba u tegine, kuwa guryihiinna iska joogay ee meelahan idinla shaqaynaya diinta ugu yeera oo islaamka jeclaysiiye, oo arrintu ha idinla cusub. Daacigu goormuu ta'hiir iyo saameyn yeelanaya? Waa marka waxa uu dadka ugu yeerayo uu la weyn yahay. Markay adiga kula weyn tahay insaankan Inuu naaru jahannamo galo ay ku xanuujinayso, Ilahay hadalkaaga taathiir buu u yeelaya. Ma ninkan, ma qofkan, ma gabadhan baa sidan un jahannamo ku galaysa? Alla ilahay markaa aad ka dadaasho, Ilahayna adigana hadalkaaga taathiir buu siinaya. Allahna waafajiyo. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilahay dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Waddankeenna Ilaahu barakee, Soomaaliya Ilaahu barakee. Ilaahu colaadda iyo dhibaatada iyo iskhilaafka Ilahu ka dhex saar. Ilaahu isjeclaysii fiima baynahum bikaramika wa ixsaanika yaa rab alcaalamiin. Waa kaasoo dacfiga iyo kala tegidda iyo dhibaatada ku dhacday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay ummaddaas dhibaatada way nagu dheeraatay, Ilahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu dad khiyaara oo ahli khayr ah ood jeceshahay oo adigana ku jecel umuurteenna noogu dhiib. Innaka calaa kulli shayin qadiir wabilijaabati jadiir. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة xasana waqina cadaab annaar. Muraadyadiinna Allah idin wada siiyo. Nin walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo. Inta bugtana Allah caafiyo, ta dhimatayna Allah u naxariisto. Wsala Allah calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.